In la guursado waa waajib. Fadxiyaa weliba inta la yar hala guursado. Nobody idinku yidhi ha guursanina ma jirto. Please dhagaha fur. And don't. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh and peace be with you. Khayr iyo badhaadhaan Virginia. She is back. Dalxiiskaygii yaraa waan kasoo noqday, maasha Allah. So beautiful, so beautiful. Rejuvenated. Ya, dib baan usoo cusboonaaday. Qaar idinka mid ah waxaad igu soo weydiiseen, Fadxiyaa, ma jacayl baad heshay durba? Do you think I'll tell ever again? Anyway, that was the plan originally, awalba. Not to talk about my private life. Laakiin xin baa yara qaaday, hebel Cali Dacar xinkiisii baa yara qaaday. Way kugu riixayaan marmarka qaarkood. Qoyan baad iska tahay oo goor lagugu riixay meelaha qaarkood oo adoo galgalanaya aad isaragtay. Yaa, ilaa anigu runtaan iska sheegaya. But the truth is, jacaylka ugu weyn ee waxa weeyaan mar walba constantka ahi waa naftayda. Ma garanaysaa? Truth is, jacayl cusub siduu naftayda kusoo galaa, noloshayda kusoo galaa way adag tahay because I'm very picky. Wax walba iskama qaato dee, ma garanaysaa? You have to be very rare, special category. Marka jacaylkii hore haddaanu ahayn jacayl aan durba ku baranayo in few months, not possible, my dear. Diyaarad baa idin maraysa. Laakiinse dee mar walba lama waayo dulayste. Dulaystana laynka waa ku jiraa ila dacalka sida loo qabsado naagta Soomaaliyeedoo hoosta inta looga galo yaa googarada la iska laalaadiyu yaqaanaa moogta. Igama hadhin, weli way daba socdaan. Si kastaan isu idhaahdo iska rux, dabagaalaha iska rux, yaa ila waa ninkaad ogeyd oo dee waxa weeyaan anuu inamada wanaagsan ka hadmaayo, laakiin duleystaan ka hadlaya. Waa ninkii aad ogeyd oo qolkii wada dufanka ahaayee wada weelka wada suugadaahi uu ku jiray siinka qushana candhuuftu ay ka buuxday meesha, ma garanaysaa? Waa ninka khaaq intuu yidhahdo candhuufta ka buuxinaya meesha ee garan waaye iska masax, ma garanaysaa? Gogashii aad ogeydna ku jiifay. Marka waxa weeyaan cambaro si uu dacalka isaga laalaadiyo mooyaane dee micno kale ma yaqaano moogta. Isna wuxuu soo qoray ma oday markuu kaa tegay. Ila waxa weeya waa nin laga dhaadhiciyey aduun baa tago sida dumarka lasoo maslaxayay moogta. Weligii isagaa la maslaxa, waa gabadh caruusad weeye. Yaa xaajadii baa isdaba martay Soomaalida moogta. Adduunka kale gabdhaha lasoo maslaxaa oo waxa weeyaan lasoo celiyaa oo loo baroortaa oo loo ooyaa. Ninkan isagaa bartay in loo ooyo. Waa gabadh weeye sidkan, gabadh sidkan weeye yaa oo qodban. Isagaa lasoo maslaxayaa, isagaa loo ooyayaa, isagaa la guursanayaa, isagaa lagu dulgaaf wareegayaa. I mean, this is what dadka nimanka ragga laga baarayo. Xaggee ragganimadu joogtaa? Because ragganimada noocaasi wuxuu u yaqaanaa alaabtaa yaree labadiisa lugood dhexdiisa ku taalla. That's it. Yaa war raganimadu astaamay leedahay, ma garanaysaa? Raganimadu astaama lagu gartay leedahay. Waa ninka gabadhiisa u dagaalama, reerkiisa u halgama, waxa weeyaan salaadii kaca, soo shaqaysta, waxa weeyaan carruurtiisa iyo reerkiisa they can wait markuu albaabka hortiisa markuu yimaado inay ka hortagaan oo habsiiyaan. Waa loo xiisaa, maaha in laga naxo. Waa laga naxaa tahay. Adigu waxaad u haysataa furiinka in laysku baaba'o, laysku ooyo oo ma garanaysaa laysxagxagto oo sida aad adigu baratay dee inaad dumarka ma garanaysaa dhulka ku jiidid. Markaad nin raga guursato, that's not how it goes, aan kuu sheegaya. Midda kale, laba qofoo iska kaa jeclaa oo sharaf iyo cisi isku guursaday, yaa xataa hadday kala tagaan, there's no sadness, muraara dilaac iyo tiiraanyo iyo ciil iyo ma garanaysaa? I know waxaad jeclaan lahayd inaad aragto anigoo ooye, laakiin you'll never see me. Anigu idinkaan idiin ooyaa nolol xumada iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada Ilaahay idinla doonay iyo sida aad uga qaawan tihiin ee maalin walba baddu carruurihiinii yaryaraa u liqayso intaad dacalka iyo ma garanaysaa faruuryaha haysato naagta Soomaaliyeed. Ciilow, fadhiga ka kac. Haddaad naf leedahay, Falastiin baad arki lahayd inay doorteen in dhulkoodii lagu laayo oo lagu dilo oo ay bartaa lagu aaso, bartaa lagu aaso. Adigana iyadoo Ilaahay wax walba isugu kaa qofalay ay carruurtiina qaxayaan oo khaati laga joogo maanta Yurub iyo Maraykan iyo aan waxba oolin ay carruurtiina qaxayaan. But no, weli meel baad fadhidaa, cantara baqashka sii deynaysaa. Waxa weeyaan taraag ama taxi baad fuushan tahay. Noloshii waxa weeyaan waad ka dhacday, in badanoo ka mid ihi waad ka dhacdeen because ubadkiinnii ayaad guuldarayseen, dalkiinnii baad guuldarayseen. Marka naag Soomaaliyeed unbaad dacalka haystaa. Naagtan Soomaaliyeedna waxaa lala doonayaa baroortii hoogiyo ba'a ayaa lagula doonayaa weligaa.
Qaar badan baa guurar iyo nolol bilaa cisiya iyo bilaa karaamaa ugu jira because yaan lagu caayin oo la odhan waa laga tegay. Ila waxa weeyaan aduun baa lagaa tagaaye, waxaa lagaa dhaadhiciyo, lagu qaflay. Iyadu tagtay beri hore, she checked out. Xidhiirkan iyo meeshan ay joogtaba she checked out oo ma joogto, beri hore ay kasii jeesatay. Qoloftaa waxay u joogtaa oo u haysataa yaan lagu caayin, ama qoyan baa ku caayi doonta ama dulaystaa ku caayi doona, waa lagu nacayay, waa lagaa tegayey. Yaa ilaa hadhowna waxaa lagu odhanayaa mar haddaad dee carmal tahay, cheap waa inaad noqotaa. Yaa cheap waxaa lagu doonaya in cheap lagaa dhigo, karaamada lagaa qaado. Yaa anna waxaan idin leeyahay hayeelina, hayeelina ayaan idin leeyahay, because marka aad dhisan tahay ee noloshaadu it's so beautiful, aad hagaajisatay noloshaada ee aad og tahay inaad markaad keligaa tahay isku filan tahay. Haddaad guursato guurkaasi anigu u xumaaday, guurarka ma idhahda, guurkaasi shaqayn waayana by any chance, caruurtaadi baad korsan kartaa, noloshaadii quruxda badnayd baad wadataa, dabar kuguma dhegsana iyo seeto. Qaar baa maalintii dhaweyd fiidihii aan soo geliyey ee aan lahaa adduunkii oo dhan kacdoon waxa ka socda, duleystaa meel walba buuxiyeyoo dumarkii way ka baxeen nolol xumadii iyo seetadii iyo dabarkii ku dhegsanaa. Fursadihii markay heleen ay ka faa'iidaysteen. Meel walba duleystihii joogay wuu barooranaya. Halkan wadamadana incels wax la yidhahday noqdeen, yaa salibadoo gabdhihii baa diiday dee, ma garanaysaa? High caliber bay noqdeen, ma garanaysaa? Marka qaar badan baa iisoo qoray, xataa dhowr qoyana, waxa weeyaan gabadhu inay guursato intay yar tahay waa lagama maarmaan. Naa cidina kuma odhan ha guursanin qoyana, yaa ku yidhi ha guursan? Muhiimadda waxa weeyaan inaad waqtigaa doonto guurso, laakiin marka hore aad tahay qof keligii isku filaan karaa oo haddii guurkani shaqayn waayo iskafaalo qaadan karaa oo aan u dabranaanayn qof bini aadana, hadhowna aan duufka bawdada marsanaynin oo odhanaynin hallayda waro. Yaa qaar baa yidhi Soomaalida inaad badiso iyo hu yaa xil kuu saaray adiga Soomaalida inaad badiso? Waad og tahay dhaqankani inuu adiga kaaga cararayo, hadhowto kaaga tegayo, wax walba kaaga dhaqanada kale ee muslimiintu ma laha, dhaqankeennaa le. Waxaan ummadihii kale muslimiinta inagu arkay, waxaan hebel Cali Dacar waxaa ka go-an inuu dhiijiyo oo ka dhaqaaqo. Meel aanu ku nidhi ha guursanina adduunka ma jirto. Waxa un weeye naftaadunbaad tirsan kartaaye. Marka hore make sure cagahaaga inaad isku istaagi karto. Samayso nolol qurux badanoo haddaad isla joogtaana nimco iyo badhaadhe ah. Haddii aad, magaranaysaa, calafku meesha ka adeegana oo aad kala tagtaanna nimco iyo badhaadhe ah, ma garanaysaa? Muhiimaddu waa taa weeye talaga hadlaya. Wax fahanoo wax maqloo dhegaha fur. Xil aan adiga ku saaranayna Soomaali badinteeda laba iyo saddex haddaad iyo afar wax ka badan maxaa yaa kuu xil saaray? Keligaabaad kici kari lahaaday oo aad boodhka iska tumi la'dahay. What do you mean inaad mas-uuliyad kale isa saarto oo aanad ka bixi karin? What do you mean? Ilaa iyo Dulqarnayn baa sheegay naagaha Soomaaliyeed haw riqiis ay isaga dhigaan, ay iska daba dhaqaaqaan wax allaaliya waxay arkaan. You are setting yourself up, adaa isu diyaarinaya waxa weeyaan in aad ciishooto iyo inaad, ma garanaysaa, nolol bilaa cis iyo bilaa karaamaa ku noolaatood wejiga ku socoto. By the way, the product is available in this healthy hair and skincare product, the most amazing product made by us and for us. Yaa maqaarkiina naturalka ahaa ee quruxda badnaa si uu idinku soo noqdo, this is available. Yaa Canada waa half Canada wax weeyaan. Maraykan weli free shipping baanu haynaa. Yaa and Maraykan weli waa free shipping, Canadana waa half price. Waanu idinla qaybsanaynaa shippingka haddii Ilahay idinka ka dhigo. Maqaarkiinu si uu qurux badnaado, natural beautygiina idinku soo noqoto, oo aad makeup iyo howlaha aydan uga welwelinoo bilaa filter aad shimbirnimadan aad iska daysaan. La wejiga waa lagu wada socday, yaa wejigan aynu ku soconnay, natural beautygii iyo quruxdii ay usoo noqoto. Lacagtiina hala aadina alaabadan qaaliga aad iibsanaysaan ee reerkii iska leeyahay. Waa waxay nagu baabiiyeen, ay ummadda Islaamka ku baabiiyeen. Low end iyo high end dukaamada ama Macy's iyo whatever ay noqoto, high endka dukaamada ah iyo kuwa yarare drug storeka waxaba iyagaa iskale, Estee Lauder iyo L'Oreal baa iskale. Numberku waa 206-475-5475, 206-475-5475. Marka going back to arrintii aan ka hadlayay, ha noqon qof wax walba iska qaata. Guurku maba xumaado, guurku anugu uma arko u xumaada. Guurku waxa weeyaan At the very least waxbaad ka baranaysaa. Guurka haddii intaad laba qof ay isguursadaan, waxa weeyaan ay isu arkaan inay kala dan yihiin, way kala danaysanayaan, isku xumaan maayaan, isxagxagan maayaan, iyagoo qurux badan oo weli asxaaba oo the best isu raba oo isu ducaynaya ayay kala tagaan. Qof waliba dantiisa raacdaa. Dadkan iska daba barooranaya, iska daba ooyaya, isgubaya ee nacam noloshan dee waxa weeyaan bilaa karaamada ah isku kalifaya, waxa weeyaan waa dad markii horeba aan caadi ahayn, markay isguursadeenna caadi ahayn, guurna aan ka fikirin, guurkama ahayn arrintu, waalibay ka ahayd waxani, ma garanaysaa? Iyadana waxa weeyaan waxa lagu koriyey oo waxa weeyaan lagu xuuxinayay yaad gaboobina meesha ka dhaqaa. Markaasaanay xulanayn, xulashaa la odhan jiray. Waxay uun iska guursanaysaa wax allaaliya wixii la hadlaa, su'aalaba weydiin mayso. Maxaad tahay? Maxaad jeceshahay? Maxaad necab tahay? Halkaad ku socotaa? 5 sano kadib sidee isu arag? Xuduudkaagu waa halkee? Maxaad ka maarantaa? Maxaanad ka maarmin? Ma jirto. Yaa that waa sababta keenaysa in la isku xumaado iyo in la isxagxagto, because laba qof oo labaduba waxa weeyaan aan buuxin maskaxiyan iyo qalbiyan iyo nolol ahaanba, mid waliba midka kale wuxuu u qaadanayaa marka ay noqoto, haddii ay noqoto dee in ma garanaysaa, aan la wada noolaan karin, midba midka kale ayuu ku mashquulaya siduu u ciili lahaa oo jidhbaha dhulka ugu soo dhigi lahaa, because wixii personal bay u qaadanayaan. Waxaad u qaadanaysaan personal, waa layga tegay oo kale. Ya waa sababta afkoodii ay kaga dhigtay waxbaa laga tegay, waayo ma kala tagaan, ma kala tagaan iyagu, waxa weeyaan ma kala tagaan, mana wada joogaan, mana kala tagaan. Dulayste iyo qoyan way isku baaba'aan yaa ilaa ay isku madhaan. Inan abtiyaaba wuxuu odhan jiray waa ilaa ay midhaha iska dhigaan. Midhaha waa dhaaftay sheekadii, ilaa ay dambaska iska dhigaan ma kala danaysan karaan. It's actually possible laba qof inay intay isguursadaan weli iyagoo isjecel oo is ixtiraama ay kala danaystaan, ay isu arkaan inay kala dan yihiin. Hello? Laakiin ma jirto, because dadku markay daciif yihiin wax waliba waa personal, everything waa personal. Waa sababta dulayste iyo qoyan, weliba dulayste nooca la yidhahdaa, uu ugu qaato personal hadallada aan dhahdo. Cid waliba dulayste way leedahay, dhaqan aan lahayn iyo diin aan lahayn iyo cid aan lahayn ma jirto. Cid walba way leedahay, dadkuna way ka wada hadlaan. Waa waxa narcissist ka la yidhaahdo, ma garanaysaa? Ee waxa weeyaan dad caadiya maaha, xoogaa waaliya baa ku jira, ilaa ay wax ciilaan oo wax dhibaan oo wax ceebeeyaan oo wax xagxagtaan oo wax weeyaan ilaa iyo ubadkooda. It doesn't matter, it's always about them. Waa selfish creatures wey. Ya wuxuu u haystaa dulayste personally isaga in laga hadlayo, because he knows in isaga laga hadlayo. Haddaanu dulayste ahayn personal umu qaateen. Guurkuna waa sidaasoo kale. Hadday gabadhi tiraahdo waan tegayaa, waa inuu yidhaahdaa isaga anaa ka tegay, because beri horaa dhoorka loo fidhay oo la yidhi adiga marnaba lagaa tegi maayo. Isagiibaa sidii gabadha lasoo sabayaa, lasoo celinayaa, isagunbaa tagaa. Gabadhan waxaa lagu sanduleeyey xataa hadday nacdo ay ka tagto inay iska joogto, because waxay ogtahay in la odhanayo waa laga tego, lagu caayayo, because xor maaha. Dumarka Soomaaliyeed intooda badan xor maaha. Gabdho micnale oo sharaf loo ciisilo, karaamalo, wax bartay oo wax haysta oo aad yaabaysid baan garanayaa, maasha Allah. Already qaarkood xidhiidh bay ku jiraan ama relationship, they checked out, beri horey tageen, qalbiyan way tageen, laakiin maxay diidaysaa in la yidhaahdo waa laga tegay? Because way ogtahay iyadu in la odhanayo waa laga tegay. Xor maaha. Qaar iyagu nimankii ka tegey oo Ilaahay og yahay, oo haddana wanaag iyo sharaf ay ku kala tageen, ay kala danaysteen, laakiin ay iyaga ka timi in xidhiidhkani uu yahay ama relationshipkan, guurkani aanu shaqaynayn, oo haddana diidaya in la ogaado, because waxay ka baqaysaa in lagu caayo. When are you gonna be free? Goormaad xor noqonaysaan? Because sidaan mar walba idiin sheego, laba shay baa ugu qaalisan qofka bini aadanka noloshiisa intuu adduunkan saaran yahay: waa caafimaadka iyo xorriyadda. Ma kala maarmaan labadaasi, ma kala maarmaan. Waxaa lagugula hadlayaa ee dacalka lagu haystaa nin isagii gabdhoobay, dumaroobay, really inuu yidhaahdo dee imika transna way noqdeen oo dumarka dumarna way noqdeen qaar badan, because weligooday in badan oo ka mida jiinkooda ku jirtay inay dumar yihiin.
Because waa la dumareeyey. Dumarnimadu iyo ninnimadu ma aha oo keliya labadaada lugood hoostooda waxa ku jira. Dumar baa ragoobay, annagaa ka mid a, waanu ragownay in many ways, because weligayaanu ilaa 14 jir markaanu hayn baanu isku filayna, wax walba qabsanayn. Ilaa iyo haddeer waxaa nugu adag xataa haddii naloola diyaar yahay aan ku kabo, aan ku take care gareeyo, aan ku koolkooliyo, because sidii ragga lagu yaqaanay annagiibaa isku filan noqonnay by any means necessary. Ilaahay baa na caawiyey dee oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, we're sustained by Allah. Laakiinse waxa weeyaan way kugu adkaanaysaa marka aad mas-uuliyaddii adigu aad weligaa mas-uuliyadda sidee aad adigu weligaa, ma garanaysaa, iska mas-uulahay for the most part. Niman badanina way dumaroobeen. Inta badan raganimadu waa mas-uuliyadda weeye iyo rajaalnimadu, maaha labadaada lugood dhexdooda waxa ku jira. In badan inamadeennii waxaa la gaadhsiiyey heer ay caadi haddeer waa kaa way u fududaatay markay xorriyad heleen ay dhulkii ka yimaadeen, qaarna weli dhulkii joogaan, ayba iska caddaystaanoo ay duruucdii xidhaan oo lipstickna marsadaan, because dhaqankii baa duleeyey. Haddana sidaasoo ay tahay, nimankaa iyagu dumaroobay, dumarnimadu ceeb maaha, ba waxaan la sheegayaa astaamihii wixii baa isdaba maray, ma garanaysaa? Haddana waxaa la doonayaa creditkii in lagaa siiyo. Credit aanu lahayn buu he's used to inuu helo credit aanu lahayn, ammaan aanu lahayn, just because of waxaa labadiisa lugood dhexdooda ku jira. Ilaa iyo to the point aan hadda markasta idhaahdo xarakaadkii xataa adigaa lagaa rabaa sariirta. Hadalkayga dhegaysta inta aydan ka bixin comment. Guurku waa wax wanaagsan, laakiin guurka inaad xulato oo aad qofkan aad guursanayso aad iska hubiso dee waa lagama maarmaan. Kaa aad iska hubisayba haddii doono aanay, ma garanaysaa, ayadaan isku dan noqonayn, laakiin yeelkee waxyaabo badan baa kuu hawl yaraanaya, wax badan baa kuu hawl yaraanaya. Midda kale, waxay lagama maarmaan u tahay inaad ka fiirsato qofkan aad guursanayso oo aad iska baadho, oad iska ogaato. Dee chances are ubad baad u dhalaysaa. Ubadkaaga u hiili, ila cid walba dooni maysid inaad wax u dhashide. Bilaayad baa hala dhashaa. In terms of dee waxaan ka hadlayaa aad dilaayayaal iyo kufsadayaal iyo ciilayaal iyo caadaqaatayaal iyo wax ku dhiba aad dhashaa. Waa lagama maarmaan qofkaad guursanayso inaad dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo, ma garanaysaa, damiirkiisa iyo diintiisa iyo waxaasoo dhan aad iska hubiso. Wax ma soo dilay, wax ma soo ciilay, wax ma soo kufsaday, wax ma soo dhibay, nin isku filan oo isku kalsoon oo nin raga ah ma yahay, ma shaqaystaa? Because haddaad qof aad iska soo raacday oo aanad taariikhdiisa iyo noloshiisa waxba ka ogeyn aad wax u dhasho, dabar horle baad isku xidhay, adaana lagaaga tegayaa inta badan carruurtan. Waad og tahay, it's almost guarantee. Qaxar baad qoorta suratay forever ah. And I have never seen dumarka Soomaaliyeed wax lamida intooda badan. Nimanka sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda maba eegaanba. Nin ou nin ma tahay bay isaga guursadaan. Ilaa iyo Dulqarnayn ilo kuu naxariiso waa kii sheegay. No wonder inay cheap and clean noogu yeedheen. Rag la'aani ma jirto adduunka, way buuxaan. Don't be desperate.